Madaxweynaha Puntland ayaa daha furay shirka dejinta qorshaha afraad ee horumarinta Puntland. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Dejinta qorshaha afraad ee horumarinta Puntland 2020 2024 oo qaadan doona muddo ku dhow 6 bilood, ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Puntland, ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, golayaasha kala duwan ee dowladda, saraakiil ka socotay xafiisyada Qaramada Midoobay ee Puntland, khubro ku xeel dheer arrimahaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Puntland, Cabdulqaadir Cilmi Xaange, oo ka hadlay furitaanka shirkan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wasaaraddiisu ay iskaashi kala samayn doonto cid kasta ay qusayso.
In la helo qorshihii horumarinta Puntland oo dhammaystiran, haddii Ilaahay idmo, ugu dambeyn bisha January. Waxa annaga aan qorsheynayno waxa u badan tahay hadda waxa weeye waxa beesha caalamka laga helo, waxa la yidhaahdo deeqaha, bacdamaa dhaqaalaheennu uusan ku filnayn marka horumarin laga hadlayo inuu gacan weyn ka geysto. Laakiin saasoo ay tahay, taa meesha kama saarayso inaan leenahay qorshe dhammaystiran oo adduunka aan wax kula qaybsanayno, oo ciddiina kaalmaynaysa iyo ciddii wax nala qaybsanaysaba ay wax nagula qabato oo haga horumarka dowladda Puntland. Haddii Alla idmo, waxaan ku salayn doonaa, ku dari doonaa cilmi baaris la xiriirta horumarinta dhaqaalaha. Waxaa hadda gacanta ku haynaa oo aan bilownay oo wasaarado kala duwan kala shaqaynaynaa in la sameeyo daraasado.
Ururada bulshada rayidka, xafiisyada Qaramada Midoobay ee Puntland iyo guddiga qorsheynta ee baarlamaanka Puntland ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey dejinta qorshaha horumarinta Puntland, iyagoona sheegay inuu kaalin buuxda ka qaadan doono geedi socodka horumar ee Puntland.
Arrinta aada Soomaaliya khatartaada oo socota waxaa weeyaan awoodda wasaaradaha dowladda federaalka oo dhan waxay ku ururtay tubaha. Arrintaas waa khatar waddanka in wasaaradaha ay shaqayn waayaan, in maamuladuna ay shaqayn doonin. Howlihii ay lahayd qorsheynta oo dhan waxay ka socdaan xafiiska prime ministerka, ayna la xoojiyey tubaha oo ku jira gacmo dhowr qof oo la taliyaal ah oo waxay doonaan qoraya oo hadhowtana macluumaad aan ka hayn gobollada.
We all know that development plans will have no chance of success if government institutions that entrusted to implement those plans are dysfunctional. Therefore, good governance, effective and efficient institutions are fundamental preconditions for the success of the implementation of these plans.
Puntland waxay xaq u leedahay, ama ha noqoto mid kaga maqan dowladda dhexe ama international donorska, hadduu yahay qol laba qola wax dhisaya, inayan Puntland ka baaqan. Puntland ay meel walba u gasho oo raadiso inaynu hello waxaan lahayn, iyadoo hore wax badnayn oo ka baaqdeen, si aynu horumar u gaarro, aynuna dhisno si wada jira amnigeenna, dhaqaalaheenna iyo bulsho wacyi leh.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay dadaal ku bixin doonto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dhinacyada uu dakhligu ka soo xiroodo. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay deeqaha iyo deymaha ay Soomaaliya ka helayso caalamka.
Puntland waxyaabaha laga sugaayo qorshaha rabta inay ku darsato maaha iyada keliya inay isku filnaato, laakiin qorshayaasheeda waa inay ku darsataa sidii dalka Soomaaliya degenaanshihiisa qayb uga qaadan lahayd. Dabcan wasaaradaha ayaa fulin doona sida uu dowladdu u dhisan tahay, laakiin waa qofkii qorshaha keenaa kormeerka iyo la xisaabtankana laga rabaa. Iyaduna waxay isku xiriirin doontaa si kobaca dhaqaaluhu si qorshaysan u dhaco, dadka donorska ee wax bixin doona iyo dadka wax fulin doona iyo siday u kormeeri lahayd inay u coordinate garayso way roolkooda. Waan uga mahadcelinaynaa roolka ay qaadato. Wasaaradaha kalena waxaan rajaynaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan marka qorshaha. Waxaan rabnaa inaan kuwii hore wax ka bedelno oo ku darno qorshaha qaybta suuragalka ee dalka ka imaanaysa, qaybtaasoo laba meelood ka imaanaysa, inuu qorshahaas ku talagalkiisa qayb ka midna dowladda ka yimaado, qayb ka midna uu private sector ka yimaado ama ganacsatada ka yimaado. Waxa aan u soconno ugu dambeyn waa inaan dadkeenna adeegga ay u baahan yihiin aan siino. Si adeegga ay u baahan yihiin dowladda u siiso, dowladdu waxay u baahan tahay dakhli ay qorshaysato oo ay markaa ummaddu u celiso. Dakhliga dowladdu ama revenue-gu wuxuu ka yimaadaa waa canshuuraha. Haddii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalku uu horumarsaneen, naftirkeeda dowladdu meel ay canshuur ka helayso ma jirto. Marka ahmiyadda koowaad dowladdu waxay siinaysaa in dadka canshuurta laga helo ay kobciso fursadaha Ay ku heli lahaayeen iyaga dakhli intaysan bixin canshuurta. Qodobada muhiimka ah oo qorshahan lagu daraayo waxa weeye sidii dadka wax soo saarka leh loo kobcin lahaa, sidii loo kobcin lahaa dadka wax soo saarka badda leh, kuwa xoolaha leh, kuwa beeraha leh. Haddaynan dakhli abuurin, wax aan qorshaynayno waa iska ruwaayad. Doodda ugu weyn oo annaga hadda internationalka iyo dowladaha daneeya aan la galna waxaa ka mid ah intaan deynta la cafin, intaan dalka loo furin albaabadiisa inuu soo qaato lacag mar labaad ku sontonaan doonto Soomaaliya, waa in laga heshiiyaa dhaqaalaha dalka soo gala oo aan ahayn midka dad siiyaan ama UNICEF ama dowladda waxay siinaysa iyadaa jirta, laakiin mid magaca Soomaaliya lagu soo qaadanayo oo ku noqonayo deymankii hore ama deeq loo allocate gareeyay. Haddaan la ogeyn awoodaha lagu qaybinayo, wixii laga hadlaa markaa waa iska caatifada inay jeclayso, wax macnaha sameynayso.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.